Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed.
بسم الله. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdulla Cawad, gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Cabdiraxmaan Maxamed, gudoomiyaha golaha wakiilada Hirshabeelle Cismaan Bare Maxamed, gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Cabdulqaadir, gudoomiyaha Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna May. Shalay waxaa la yidhi waxaad adkaysay mayada adkaysay, waxaa la yidhi marka jilci may dheh. Marka golayaasha kala duwan maxaa idin maamul goboleedyada xildhibaanadooda, xogayaha joogtada ee golaha shacabka buux, xogayaasha kale ee maamulada, marti sharaf ma jirtaan malaynayaa, saxaafadda, howlwadeennada Golaha Wakiilada Puntland, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay shirkan maanta ka furmaya oo ay nasiibka u yeelatay maamulka ama dowladda Puntland, ahna shir sanadla ah oo waxa weeye wareega oo marba lagu qabanayay maamul amba magaalo ka mida magaalooyinka dalka Soomaaliya, oo ay tribka nasiib u yeelatay magaalada caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Marka labaad, aad iyo aad baan waxaan idinku soo dhaweyneynaa. Marti ma tihidin, laakiin marka loo eego dee waad soo yar diga rogateen. Marka aad baanu idinku soo dhaweyneynaa Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Soo dhawaadaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Marka xiga, shirkeenna maanta halkan ka furmaya ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsani oo shirka shanaad ah, ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsani waxa weeye sii xoojinta iskaashiga golayaasha, khibrad isweydaarsiga, iyaduna in wixii la isdheer yahay. Waxa weeye xoojintu iskaashigu dee waa cooperationkii. Haddaynaan xoojin lahayn ama aynaan dee waxaynaga dhexaynin, waxa weeye waa dalkao dhan baa saa u kala go'aya dee. Ilaa dalka xeerjidintiisii baynu nahay, dadka iyo xukuumadaha innagaa u dhexayna. Soomaalida ma aqaan maamahaas aynu isla fahmayne. Soomaalida waxay ku maahmaadaa awrka iyo ninka hoggaankaa u dhexeeya, hoggaankuu ku hoggaaminaya. Marka inagu hoggaankaasaynu nahay kulminaya shacabka iyo xukuumadaha fulinta. Marka maadaama aynu nahay, waa inaanu inagu xidhiir leenahay oo iskaashi buuxa oo muhiima leenahay. Wixii khibrado aanu isdhaannana waa inaynu isweydaarsanaa oo isu gudbinaa si aynu u kala faa'iidaysano. Cidi wax bay haysaa. Waxa weeye qorshaynta barnaamijyada tayo kordhinta, qorshaynta barnaamijyada tayo kordhinta hay'adaha xeer dejinta baa iyaduna meesha lagama maarmaan ah. Marka waxa weeye waa ujeeddooyinka ugu muhiimsan oo shirka insha allahu dee isagoo faahfaahsan baynu geli doonaa. Waxaana insha allah waan rajeynaynaa inaynu shirkii afraad helo meeshuu joogay, halkaas aynu halkaa ka ambaqaadno. Marka inahaasaa ugu muhiimsan. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Halkan waqtiga hadda uu yariyo waa shirka furitaankiisa, waxaanu geli doonaa insha allahu shaqooyin kale iyo howlo kale. Marka insha allahu intaasun baan kusoo ururinayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.